Boqolaal qoys oo danyara oo ku nool deegaanka Doonsubagle ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa ka codsaday walaalaha muxsiniinta in laga qayb qaato dhismaha masjid ku burburay fatahaadihii uu geystay webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan mara. Cusmaan Aadan Carays ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Masaajidkani ayaa waxay dhibaato xoogle ay ka soo gaartay fatahaadii biyaha webiga Shabeelle ee ka dhacday magaalada Beledweyne bartamihii sanadka ayna kasoo gudubnay. Dhowaan ayay ahayd markii guddigii isxilqaame ay u istaageen dib in loo dhiso masaajidkani, maadaama burbur xoogle uu soo gaaray, taasoo keentay haatan ay bilaabaan dibudhiska masaajidka. Masaajidkan ayaa wuxuu ku yaallaa xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan deegaanka Doonsubugle, waxayna guddigan masaajidka warbaahinta SBC ka codsadeen inuu kala qayb qaato dhismaha masaajidkani ay baahi weyn u qabaan dad iyaga danyar ah ee iyaga degan goobta masaajidka uu ku yaallo.
Dhammaan walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meeshay ku sugan yihiinba, beedkaas Allah subxaanahu wa tacaala waa burburay, asaa dumiyey. Waa sida hadda u arkaysaan, beedku waa asaa dumiyey, biyo baxa ayaa gashay, biyo baxa fasaad dhowr biyo baxa ku noqotay. Inkastoo dhulkii hore u dhisnaa masaajid 30 sano camal dhisnaay oo burburay, biyo baxdaana yeeshay, sii dumisay. Marka muslimiinta waxaan ku codsanaynaa insha Allahu tacaala wixii qarash meesha u galaya beedkaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo gurigiisa ku dhisan lahan muslimiinta laga baahan yahay. Waxay dhismaysa dhammaan inta muslimiin oo daafaha caalamka ku sugan meel kastaba joogaanba ayaan uga baahnay insha Allahu tacaala hadda Alla yidhaahdo.
Waxa u dumina waxaa waaye, maadaama uu yahay Baytullaahi, in islaamkaas oo ummatul Maxamed ah in ma aragtay ay gacan ka geysato nin walbo markaasaytii oo ma aragtay dhaqaala Ilaahay siiyey iyo mid xoogsata ah oo nin walba wuxuu ku qaban karo, a yaraata a badnaato sadaqada, yaraan iyo weyni malaha, nin walba wuxuu awoodo oo dhaqaalo uu bixin karo. Waxaan ku codsanaynaa islaamka meel walba uu joogo, dadka muxsiniinta ah oo wanaagsan oo khayrka u degdego, waxaan ka codsanaynaa inay masaajidkaasi nagala qayb qaataan.
Alxamdulilaahi walaalayaal, Allah ayaa mahad leh, Allihii noo oggolaaday inaan masaajidka mise beydkiisa aan u ororodno. Walaalayaal, sadaqada fadliga ee leedahay lama soo koobi karo. Horta masaajidka wax lagu darsado, sadaqada lagu darsado fadliga ee leedahay lama soo koobi karo. Axaadiis fara badan ayaa kusoo aroortay, aayado fara badan ayaa kusoo arooray oo Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaad horumarsataan naftiinaad u horumarsateen, Ilaahay agtiisaana ka helaysin. Aayad kalena Alle wuxuu leeyahay: waanfiquu mima razaqnaakum min qabl an yaatiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. War wixii aan idiin dhiibi wax ka sadaqaysto, wax sadaqaysto intayna ajal idiin imaanu yiri Ilaahay subxaanahu watacaala.
Ciddii danaynaysa ka qayb qaadashada masaajidkani ayaa waxay kala xiriiri karaan telefoonka shaashadda idinka muuqanaya. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta SBC, Beledweyne.